Galabta goorgaaban ayaa waxaa dabqabsaday mid ka mid a wiishashka casriga ah ee dhowaan dekada magaalada Berbera ay keentay shirkadda DP World. Wiishashkani oo ahaa kuwa maraakiibta ka soo roga kontainariska, islamarkaana marka ay faaruqa yihiinna kontainarada ku celiya maraakiibta dekada magaalada Berbera yimaada. Dabkaasi ayaa ilaa imika inta la ogyahay ma uu geysan wax khasaaraha xoogan, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay maareeye ku-xigeenka gudaha hay'adda dekedaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo si wada jirana u sheegay in bakhtiinta wiishkaasi ay ku guulaysteen, khasaaraha ka dhashayna ilaa hadda uu kooban yahay.
Dadkii ugu horreeyey ee gurmadka u soo gurmaday dekedda, sidaa la sheegayna waan u mahadnaqayaa shirkadihii iyo dadweynihii kala duwanaa ee gurmadka u soo fidiyey. Sidaa ay sheegay guddoomiyuhuna, waxaa dhacay shilka, muxuu ahaa, wiishka nooca wareega loo yaqaano ama dhaqdhaqaaqa ee aan meesha qudha taagnayn ayaa dabkaas qabsaday. Shortcut baan loo filayaa, kolley baaritaan baa la samayn doonaa, laakiin cilladdu inay wiishka gudihiisa un ka timayn, dibadda ka iman oo aan intaa ku koobnayd baanu halkan ka caddaynayna insha Allahu tacaala. Kolley dabku markuu yimaadana howlahiisu uu iska leeyahay, laakiin si wacan baa arrintaa runtii gobolka iyo degmada iyo shirkadihii nagala qayb gala baan ugu mahadnaqaynaa sidii wacaneed ay noola shaqeeyeen. Haddana hawshaasi kolley way socotaa insha Allahu tacaala. Intii badneed waa la kontaroolay ama dabkaasi waa la kontaroolay. Waxaanaynu filaynaa markaa insha Allah mustaqbalkana inaynu arrimo kale oo siyaasad adag baa arrimahan ka yaalla.
Maariya ku-xigeenka ayaan weydiiyey su'aal ah in dekada Berbera aanay xilligan lahayn waxay dabka kula dagaalamaan ama demdemisyo casriya, iyagoo inta badan sheegay in dekada Berberana xilligan ay hiigsanayso horumar. Ayaa waxa uu maariya ku-xigeenku su'aashaasi kaga jawaabay. Dekadu miyaanay lahayn wax dabka la dagaalamo marka dabkaco?
Dekadu way laba gaari oo dibdemis baa jiri jiray, imanka aan si wacan u shaqaynahaynin. Insha Allah arrimaha aanu markaa ku jiro bay ka mid tahay qalabka yaryare iyagoo wax lagu baktiyaa de way iska badan yihiin oo way yaalliin, laakiin de arrintan oo kale arrin culus bay ahayd oo u baahan markaasi debdemis professional ah. Arrimaha markaas siyaasadda ku saabsanina wixii hore aynu haysanin waynu haysanaa, waxa dambe ee aynu u baahnana insha Allahu tacala waxaynu ka shaqaynaa inaynu helno haddii Ilaahay ka dhigo.
Kolley dee wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, wiish weyn buu ahaa. Wiishka baktiintiisa waanu ku raagnay, sababtuna waxay ahayd shidaalka uu isticmaalaya ee uu sito ayaa badnaa. Taasaa keentay in muddo, maxaan ku dhahay, qaadato baktiintiisu. Dadamiska wixii aan haysanay gobolka aanba waa laga howlgalay, waanay, maxaan ku dhahay, ka qayb qaateen. Wax dhibaato oo dhaawac ahoo isaga aan hayno oo soo gaadha ma jirto. Alxamdulilah, waxaa badbaaday, maxaan ku dhahday, alaabtii, badeecadihii iyo waxyaabihii kale ee u dhawaay oo dhan waa laga badbaadiyey oo waa laga qaaday agtoodii. Intii ay baktintu socontay baa laga badbaadiyey. Hal qof oo dhaawac yaroo fududa ayaa jiray oo ka mid ahaa dadkii, maxaan ku dabdamiska ka qayb qaadanayay, uu dhaawac yar soo gaadhay. Inta wax kale oo dhibaato soo gaadhay oo aan ahayn wiishkii, maxaan ku dabka qarxay aan ahayn, ma jiraan. Micnaha ma aha in, maxaan ku dhahay, wiishkaasi uu dhammaantiiba shuf beelay oo uu bilaa rajo yahay maaha. Dhibaata way soo gaadhay. Dhibaatada soo gaadhay waa la qiimeyn doonaa, kolley waa la eegayaa. Waa meel dabqasaday, wixii waayaris ahaa kolley way gubanayaan. Iyo isagana qiimeyntiisa ayaa la samayn doonaa. Ma aha inuu meesha ka baxay oo dhammaantiiba shuf beelay, ee waa lagu guulaystay la baktiyo.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.